بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa, waxaa jiro marxalad ka mid ah marxaladaha bini aadanka uu maro. In badan in badan bini aadanka marxaladaha uu maro, dadka qaar inaysan marin wax dhici kara waaye oo weligooda aysan ku dhicin wax dhici kara waaye, laakiin wax yar waaye. Laakiin inta badan bini aadan haddaan nahay marxaladaas waa marnaa. Marxaladaas waxaa waaye haddii aad tahay horta dadka kelinimada jecel ee wax dhibaata ama kugu keenayso, laakiin marxaladaas waxay dhibaysaa dadka bulshada ah, waxayna u noqonaysaa taxadi u noqonaysaa oo naftoodii ay taxadinayaan ayay u noqonaysaa. Waxaa dhacdo nolosha say u socoto in aad keli noqotid oo dadkii sida geedka markin oo geedka, subxaan Allah, warqadaha ay ugu daadanayaan amba caleenta marka ay qalasho kaleente. Geed waxaa jiro eber noqonayo amba waqtiga leeyihin soomaa geedaha waqtiga dhirta ay daadato kaleento ay soo bixinayso, kahor intayna soo bixinin dhirtii cusbeed amba caleentii cusbeed waxaa dhacdo inay daadato caleemihii horeeta. Ee gurigeena waxaa ka bixi jira geed beedaan ah. Marka waqti waxaa jirta uu daadanayo isaga dhan oo caleenta ay noqonayso kuwa qaleel ay noqonayso oo eber oo noqonayo geedkii, xataa qoraxda usoo celinaynin ee banaankii. Muddo kadib waxaa arkaysaa geedkii oo waxay uga xuubsiibtay. Markaas waxaa arkaysaa isagoo haddana soo baxaayo oo cagaar oo noqonayo oo qurux oo caleemo yariis ah oo qurux badan, oo kuwii markay sii weynaadaan ay kasoo hoos baxayaan kuwa yar oo qurux badan. Yacni ani u fiirsigayga, ani waxaan wax walba u fiirsadaa, waxaan jeclaa wax walba oo dunida inaan u fiirsado. Waxaan ogahay ama aan run u qaatay inaanay been ahayn adduunkaneeti. Nolosha been waaye, laakiin waxyaabaha aad arkaysid been maahan, wax xaqiiq ah waaye. Nolosha xataa been waaye markii lagu dhahayo, macnaheeda ma ahan yani inaadan noolaanaynin maahan. Soo noloshii runta aheed tii dambe waa xaqiiqatan, laakiin waxyaabaha aad arkaysid oo dhan waxay u taagan yihiin sabab, waxay u joogaan sabab. Wax oo lama filaan ah amba waxaas way iska dhaceen oo lagu dhahayo ma jirto. Marka wax walbo waxaan jeclahay inaan u fiirsado, wax walbo waa isweydiiyaa: maxaa ka dambeeya? Maxay saan u dhacday? Maxay weli ilaa markaa yaraa saas ah madaxeyga waxaa waaye daal daala, maskaxdeyda aaday u daashaa mar walba. Waxaa waaye su-aalo badan ayaa igu soo dhacaya. Su-aalo xataa waxaa jirta ilaa markaa yareen igu soo dhici jirtay oo qaar badan aan jawaab u helay anoo qofna weydiinin, laakiin waqtiga iyo waayaha ay bareen oo ii sheegeen. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya marxalad noloshaada ka mid ah dadka sidii geedkii oo kaleenta inay daadanayaan oo warqadihii ay dhacayaan, ay dhacayaan, ay qalalayaan, ay dhacayaan. Waxaa dhacda in keli aad soo noqotid marxalad noloshaada ka mid ah, in keli aad noqotid oo dadkii duruuf iyo dan ay kaa geyso. Qasab maha dadka inay xumaan ay kaa geyso, qasab maha dadka inaa isku dhac ay kaa geeyaan oo iswaajahdaan ama iskor imaataan ma ahan. Asbaaba kaa geenayso, si walba asbaabtaas ha ahaato, laakiin marxaladaas marxalad cajiib eh waa in badan dadku ay soo maraan. Adoo caruur badan leh, adoo walaalo badan leh, adoo asxaab badan leh ayaa waxaa dhaceyso marxaladaas in keligaa aad noolaatid oo keli aad noqotid. Qaarkood sababay ugu baxayaan noloshaada, qaarkood waxaad arkaysaa maaskaraha ay labisnaayeen ayaad arkaysaa oo ma ka helaysid. Waxaad rabtaa qof xaqiiqi ah, ma rabtid qof kuu labisnaayo maaskar, ma rabtid. Si walba ood naftaadii aad u jihaysid, aad isku khasabtid, gudahaagii waxaad dareemaysaa dadkan in aadan la falgeli karin ayaa dareemaysaa. Gudahaagi waxbaa diidaya, waxbaa kaa celinaya, ayagii saasoo kaleente. Soo markii dadku waxaa dhacaya qofkii inuu noqdo keli, inuu noqdo ayaa dhaceysa oo keli uu noolaado ayaa dhaceysa. Marka keligaas kelinimada ayaan waxaan kaa siinayaa arrin aan kaaga sheegaya oo ah mararka qaar keli inaad noolaatid iyo inaad kelinimo aad dareentid ee farqiga u dhexeeya, oo ah qofka asagoo la nool group ama dad badan oo la nool oo ku dhex nool oo la qoslaayo, la sheekeynayo, ayuu wuxuu dareemi karaa kelinimo ayuu dareemi karaa, oo gudihiisa wuxuu ka aaminsan yahay dadkan inuu keli ka yahay ayuu ka aaminsan yahay, oo asaga dadkan aanay shaqo isku lahayn, oo wuxuu dareemayaa cidlo. Gudihiisa wuxuu ka dareemayaa cidlo. Qofna asagoo keligiisa nool, qurba ku nool, dad aan haysanin, ayaa haddana wuxuu dareemayaa In aanu keli ahayn ayuu dareemaya, oo naftiisii u haysto, oo kelinimadaaseti aanay dhibaato ku haynin, oo aanu u baahnayn dad wehli, aan u baahnayn. Mar walba ood keligaa inaad tahay aad aragtid, keligaa matid, waxaa kula jiro kariinkaaga ayaa kula jiro. Soo anaga markii nala weydiiyey waagii hore dadka ayeeyooyinkeygaa kula joog, keligay kariinkeyga ila joog. Soo kariinkaaga kula joogo, Ilaaha kula jiro. Soo mar walbo keligaa ma tihid. Laakiin kelinimada oo waxaan ka hadlaynaa tii basharka ama bini aadamka ayaan ka hadlaynaa. Marka marxaladaas marxalad waxaa waxbarid ah waay. Marxalad waxaa waaye adiga naftaada ay u baahan tahay. Sababta ay u dhacayaan waxaas maxaa waaye? Ani markaa isweydiiyey ama aan ogaaday amba aan baaray amba dad badan ay aaminsan yihiin xataa, so in aad ilowday gudahaagii inaad ilowday, in naftaada aad ilowday, oo attentionkaagii dhan aad siinaysid banaanka, attentionkaaga dhan aad siinaysay dadka kaleenta, attentionkaaga aad siinaysid banaanka, oo gudahaagii oo eber oo noqday, gudahaagii hash oo noqday, gudahaagii aad ilowday. Marka maxaa dhacayo? Waxaad u baahan tahay in keli aad noqotid. Keli markaad noqotid, naftaadii aad ka hor imaatid, aad weydiisid su-aalo, oo naftaadii aad la fariisatid, oo naftaadii aad la sheekaysid, oo naftaadii aad weydiisid su-aalo badan, aad dhehaysid saan iyo saan maxay tahay, saan iyo saan maxay tahay, aad baranaysid gudahaagii, aad baranaysid naftaada, gudahaagii aad baranaysaa. Soo marka keligaas markaa noqotid, waxaa waaye nooc ka mid ah taxaddi waaye. Taxadigaaseti dadka qaar, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux ayuu ka dhigaa amba horey usii wadaa, horey usii wadaa. Oo markaa kaligaa noqotid, waxaa fursad u helaysaa naftaada inaad baratid, waxaa fursad u helaysaa inaad naftaadii aad horumarisid. Waqti badan oo maxay ahayd banaanka aad gelin jirtay, waxaa gelinaysaa gudahaagii. Qofna wuxuu kasoo baxayaa taxadigaaseeti amba wuxuu keli ahaanshahaaseti wuxuu kasoo faa'iideysanayaa waxbarasho, aqoon, naftiisa oo barta. Tan ugu horeysa uu waajahayo oo baranayo waxaa waaye naftiisa uu baranayo, inuu wax uu kororsaday, in maxay ahayd attentionkii banaanka dhan gudihiisa. Markaa gudahaaga aad gelisid, laba mid ay noqonaysaa amba hal mid. Inta badan markaa gudaha aad gelisid, in wax ay kuu kordhaan iyo in wax qaladaad aad ka saxid, labadaba waxaa faa'iido waay, faa'iido waay, wax khasaare ma ku jiro. Soo marka qofna wuxuu kasoo baxaya asagoo maasha Allah tabaaraka Allah eh, qofna wuxuu u arkayaa, dadka qaar waxaa ku dhaco depression ku dhaco, wuxuu arkayaa noloshaan maxaa anisaan u ahay, maxaa saan u noqday, maxaa weli wuxuu rabaa inuu siiyo attentionkii banaanka ayuu rabaa inuu siiyo dadkii uu rabaa. Dadka waa loo baahan yahay. Soo bini aadanka dabeecadiisa ayaa waxay tahay in loo noolaado group group. Dabeecadda insaanka ayaa noocaasi. Dadka waa loo baahan yahay, laakiin maaha dadka waqtigaaga 100% inay ayaga ay leeyihiin maaha. Soo marka waqtigaaga aad garan weysa qiimihiisa, subxaan Allah, waxbaa dhacaayo oo nolosha macalin waayo, waxbaa ku baraayo, duruus ayaa imaanayso, duruustaas ayaa ku barayso in waqtigaaga qeyb ka mid ah adiga aad u baahan tahay oo gudahaagii inaad dhisid ay tahay, gudahaaga dheeldheelinayo inaad toosisid ay tahay ayaad baranaysaa. Marka dadka qaar waxaa ku dhaco stress ku dhaco oo depression, stress maad waa gudbaya, depression ku dhaco, oo waxay noqdaan kuwa kelinimadaas aan waxba ka faa'iideysanin, oo isciilkaambiyo, oo dareemo cidlo, oo maxay ahaatay isweydiiye su-aalo mar walba negative ah, oo dhinaca xun amba dhinaca madow ka arko. Wax walba oo nolosha yaalo amba adduunka yaalo waxaa waaye waxay leeyihiin dhinac madow iyo dhinac caday leeyihiin. Marka saa adiga istiqdaamtid ama aad u adeegsatid ayay ku xiran tahay. Soo noloshaada haddii xataa aad ku sugan tahay marxalad adag adag oo aad u adag, dhinaca cadaanka ee ka fiiri. Maxaa dhici lahaa waxaan haday dhici lahayn? Intee in la eg ayaa dad jira adiga kaasii liito, kaasii xun, haddana dhahaya alxamdulilah, kaasii dhibaato badan haddana dhahaya alxamdulilah? Maxaadan u ahayn adoon Ilaahay oo shukriya oo Ilaahaygiisa ku mahadiya? Maxaadan u ahayn? Isweydii see u noolaayeen. Soo xasuuso ambiyada qaar oo Ilaahay subxaana watacaala haddii xanuun oo Ilaahay kuga imtixaanayo kaleeto. Soo xasuusa Nabiyulaahi Ayuub, qisadiisa aad u aqri. Soo qanaacataamaa dareemaysaa in adiga waxba aysan ku gaarin oo inaad sabartid ay waajib ay tahay. Wax walba oo ku haysta, haddii cadow Ilaahay oo kugu saliday oo dadkii adiga kuu dhawaa ay anti kugu noqdeen oo kaleente, waxaa waaye Nabiyullaahi Yuusuf oo kaleente, qisadiisa aada u aqri. Natiijada maxay ahayd ugu dambeyntii? Sidee xaal ku noqday? Soo adigana waxaa waaye addoon Ilaahay hataa Ilaahay addoonkiisu aada u jecel yahay, waa ku imtixaanaya, laakiin ugu dambeyntii imtixaankaas waxaa waaye guushiisa adaa leh. Soo sidaa ugu guuleysanaysidna waxaa waaye aday kugu xiran tahay. Haddaad sabartid, alxamdulilah aad tiraahid, Ilaahay weliba aad ugu mahadisid, waxaa waaye darajo weyn ayaad gaartay ama aad helaysaa imtixaankii, waxaa waa ku guuleysanaysaa. Ha noqonin marka waxyaabaha kugu dhaco mid aan wax ka baranin ha noqonin.
Mararka qaar waxaa waye dad kuu dhow ayaa waxaa isku noqonaysiin anti isku noqonaysiin. So mowqif adduunka waxaa imaanaya mararka qaar mowqif waxaad istaagaysaa adiga aadan jeclaysanaynin, laakiin u baahan mowqifkaas ilaa inuu dhaco oo adiga ay tahay inaad ka hor imaatid oo taxadigaas aad gashid ayaa dhacaya adduunka. Waxaa loo baahan yahay inaad ahaatid qof quwad leh. Qof quwad leh markaad noqotid, aad ahaanaysid, maxaa macnee? Maha inaad qaylinaysid, maha inaad dhibaato abuuraysid. Lugahaaga waa inay dhulka kugu haayaan. Lugahaaga oo banaanka dhulka way kugu haayaan, waa ujeednaa. Gudahaaga, ruuxaagana waa inuu yahay ruux quwad leh oo taagan oo Ilaahay subxaana watacaala ku taagsanayo waa inuu yahay. So haddaadan Ilaahay ku taagsanaynin, waxaa waa dhacaysaa, waa jabaysaa. Marka quwadda aad ku taagsanaysid Ilaahay ha noqoto. Dadka isku mid maaha. Dad waxaa arkaysaa la dhahayo heblaayo seysaan ku samaysay, hebel soosaan ku sameeyey. Markii dad aad isku dhacdaan ama aad ku cadaaweystaan amba Ilaahay uu kaa guulsiiyo, dadka qaar ay kuleeyihiin heblaayo yaanyoogeed, hebel yaanyoogiis ay dhahayaan, maxuu saan soosaan ku sameey. Soo ma oga yaanyoogaas iyo yaanyeedaas ay dhahayaan. Waxaa hebel yaanyoogaas, heblaayo yaanyeedaas, hadaladii aan dhihi jirno waa xaafadda markaa joognay. So waxaa waa qof liito, yacni waxba ahayn, waa qof hebel yaanyoogiis masaan yeeli kara, hebel oo waxba ahayn, yani say dadka ku arkaan waa soo maha banaanka. Laakiin markii adiga wixii aa samaysid ay diidayaan, yaanyoogi soo saan ku sameeyey, way isweydiinayaan. Adiga maaha quwadda banaanka ayaga ay arkayaan, laakiin waxaa leedahay quwad qarsoon. Anigoo dhan quwad qarsoon aan leenahay oo qofna uusan ogeyn. Quwaddaas intay ka imaataa, intay ka qaadataa? Allah subxaana watacaala ayaa ka qaadataa. Mararka qaar quwaddaas inaad qaadatid waxaa kaa beer dareenaya bulshada aad ku jirtid, 24-ka saac aad ku jirtid, waqtigaaga meelaha qaar aad ku baabi'inaysid, shaashada aad hortaagantahay oo mar walba aad daawanaysid, weliba fiidiyoyaasha yaryarka ah. Cajalad kale aan kasoo hadlaya, aan kasoo sameynaya oo markaad daawatid maxaa kugu dhacay. Waqtiga in aad qaali uu yahay inaa ogaatid ee muhiim waay. Marka attentionkaas dhan markaa gelisid gudahaagii, waqtigaaga gudahaaga aad gelisid oo qeyb weyn oo noloshaada ka mid ah maca Allah aad ka dhigtid oo Ilaahay subxaana watacaala aad qeyb weyn asaga aad ugu dhawaatid, maxaa imaanayo? Waxaa imaanayo in Ilaahay uu garab kuu noqdo, in Ilaahay gaashaan uu kuu noqdo, in markii dadka qaar oo cadow ah, cadow quwad leh dadka ay u arkaan, adigan ay ku arkaan qof yariis oo quwad aan lahayn oo daciif, hebel yaanyoogiis ay dhahayeen, in adigii aad quwad yeelatid, dadka ay ku noqoto wax cajiib ah oo indhaha ay taagtaagaan. Soo Ilaahay quwad kuu noqonayo. Marka nicin kelinimadaas oo marxaladaha nolosha, marxaladaas way imaanaysaa, waa ka gudbaysaa. Haddana haddii aad wax ku baran weyso, way kugu soo noqonaysaa. Soo marxaladaas oo kala imaanaysa. Marka noqo qof naftiisa in badan attention geliyo oo isweydiiyo su-aalaha saxda ah: aniga maxaan u joogaa horta adduunkan? Ilaahay muxuu ii khalqay? Sababta ay waxaan u dhacayaan maxaa waaye? Qor jawaabahan, isweydii, waana helaysaa jawaabaha markay kuusoo baxaan. Mana kuusoo baxayaan jawaabaha saxda ah ilaa aad maca Allah, Ilaahay subxaana watacaala, aad la socotid oo salaadaada aad ku khushuucdid, tusbaxaaga aad qaadatid, istikfaarkaaga, tasbiixdaada aad badisid, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad badisid. Markaas dariiqa saxda Ilaahay subxaana watacaala asagaa ku qabanayo. Soo hanicin marka cidlada qaar, mararka qaar aad kelinimada noqonaysid oo kelinimadaas midaa u baahan tahay waa Ilaahay subxaana watacaala oo asaga maxay ay tahay addoonkii uu jeclaa oo soo jiidanaya ayaa taa. Marka hanicin. Waxaa laga yaabaa marxaladan dad ka mid ah, qayb ka mid ah bulshadeena ama ay daawan doonaan inay marayaan marxaladaas. Marka waxaan ku leeyahay abshireeso, marxalad xun ma ahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe. Marxalad ku xigto waxay noqon doontaa marxalad aada la soo baxday quwad, quwad gudahaaga, quwad banaankaaga. Naftaadana ha ahaato marxaladaas tii aad ku hagaajinaysid oo dhinaca wanaagsan aad ugu jiheynaysid. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.